Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax. Maanta halkan waxaan usoo istaagnay waa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u caddayno inaan nabadgelyada maanta arrintaa buurta Gacanlibaax inaan kow ka noqonno, erga ka noqonno, erga islaameed ka noqonno, u kacno. Waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax gala waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayd ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiinu badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii buurtii, ciidan geysay halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeeri lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa ay arrintan ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradooduna tahay 200 oo RRU ah. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7-dii barkii subaxnimo, aniga iyo waftan salaadiinan hogaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow qodobka koowaad inaan arrintii soo tafaxaydanay anagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa 8 xubnood baanu hayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonay marka muleedkanu leh wuxuu ahaa qodobka koowaad xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhalinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan oo taabtay ee buurta fuulay, in ay kasoo dib u soo celiyaan oo gurigooda lagu soo celiyo ciidamada RRU, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aan u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno, umaanaan tala waayin, umaan taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda, adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8-da habeenimaan idinku soo warcelinayaa ilaa 7-dii barka meelaha salaada cashaa. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu nagu soo warceliyey ma jirto. Halkii aanu eegaynay in la tixgeliyo arrinkaa aan u soo bandhignay inaan ciidan looga baahnayn, caqli meesha looga baahan yahay in ciidanka dibna loogu soo celiyo, isla subaxnimadii dambeba wuxuu raray oo 30-kii bisha ah ciidan dambe hor lu raray oo ku waabariistay meesha. Waa ciidanka shalay toole meesha khasaaruhu ka yimid, Dirimara meesha la yidhahdo, ee dhimashadii dhaawacuba ka yimid. Xaaladdu hadda halkaa dhaaftay, waxaanu uga dignay in ay taladu faraha ka baxayso oo ay noqonayso goor xeeriyo fadhaal kala dhaceen in wadahadal laga galo. Belena waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma laha. Waa dad muwaadiniina, kacdoonkuna adduunka oo dhan buu ka jiraa, khilaafka adduunka oo dhan buu ka jiraa. Arrintaasi waxaanu doonayna oo aan imikadana u fadhinaa oo aan xukuumadda uga fadhinaa inay xukuumaddu dib u soo celiso ciidankaasi, muddo degdeg dib ugu soo celiso, ku soo celiso guryahoodii, si aanu hawshii ugu gacan bannaanaano oo anagoo dhaqani meesha aanu tagno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xaaladda nabadgelyo kusoo afmeerno, ka nixino cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu kusoo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalkii wax kastaa ku dhammaadaan. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay waa geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadeed iyo arrin kasta oo tabasho oo dhaca in lagu xalliyo xallinta khilaafaadka oo ay Somaliland labarkow ka tahay, oo 32-kaa sano aynu kusoo nabadii caalamaalnay wadahadal.
Marka waxaanu ku baaqaynaa dhinaca dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, halkoodaa joogaan ilaa intaan isku soo gaadhayna talada, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax. Maanta halkan waxaan usoo istaagnay waa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u caddayno inaan nabadgelyada maanta arrintaa buurta Gacanlibaax inaan kow ka noqonno, erga ka noqonno, erga islaameed ka noqonno, u kacno. Waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax gala waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayd ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiinu badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii buurtii, ciidan geysay halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeeri lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa ay arrintan ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradooduna tahay 200 oo RRU ah. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7:30 subaxnimo, aniga iyo waftaan salaadiinan hogaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow qodobka koowaad inaan arrintiisoo tafaxaydanay anagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa 8 xubnood baanu hayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonay marka muleedkanu leh wuxuu ahaa qodobka koowaad xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhalinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan oo taabtay ee buurta fuulay, in ay kasoo dib u soo celiyaan oo gurigooda lagu soo celiyo ciidamada RRU, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aan u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno, umaanaan tala waayin, umaan taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda, adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay.